Halkan waxaa maanta ku soo gabagabowday xaflad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 10aad ee Jaamacadda Badda Cas, xarunta magaalada Boosaaso. Mid ka mid a ardada maanta qalinjabinaysa la joogta. Marka hore telefishinka Sahal Cable TV kusoo dhawow, magacaaga iyo kuliyadda ka qalinjabiseen.
Waa ku dhowahay walaal. Magacay waa Faadime Sahraa Faysal Yuusuf. Kuliyadda waxaa ka qaybsabiyey kuliyadda shareeca wal qaanuun. Waana ku faraxsanahay maanta inaan faamilkayga iyo asxaabteyda kulli aan waqti la qaato.
Dareen noocee ee kaaga dhigan tahay in maanta muddo badan, 4 sano waxbarasho aad soo wadeen, ugu dambayn xafladdii qalinjabinta aad halkan maanta laydinku dhigeen?
Dareenkayga walahi ma soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay. Ilaahay mahad iskale nabad noogu soo dhameeyey.
Hadda bachelorki waa soo dhammayseen, rajadaada ama processka hadda kugu xiga?
Processka igu xiga waxaa insha Allah inaan master oo macalimada ah aan diyaariyo oo waxaan jeclay inaan macalimad noqdo insha Allah.
Gabdhaha kaleete aan weli jaamacadaha soo xaadirin maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa gabar kasta, waxaan jeclahay inay wax barato. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaali meel kasta ay joogaan inaysan waxbarashada ka quusan.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli user.